Maanta farxad baan dareemayaa, dalkayga hooyaan ku soo laabtay. Farxad baan dareemayaa, aad iyo aad u dareemayaa. Markaas adigu 100 qof meelaha, 100 qof ayaan ahayn. Jeel baan intaa ku jiray, 2 sano ku jiray. Dhalinyarada macnaha ama tahriibi doonta ama macnaha u hanqaltaagaysa dalal kale, dee ha ka joogaan baan dhihi lahaa. Meel macnaha dalkaaga hooyo meelna kuma dhaanto. Xabsi baan intaa ku jiray, madaxana laga garaacay intaas labadaas sano. Wallaahi Libiya Soomaali ba kala barh bay cuntaa.
Are you all my personal
Bar bay cuntaa. Marka tacadi aan inaba caadi ahayn ayaan kula kulannay oo xabsiga oo habeen iyo maalin lagu dilay. Anigu sanad baan ku xidhnaa, sanad baan ku xidhnaa, kuwa 2 sano iyo 3 sano ku xidhnaa way marayaan. Dad kale way jiraan, haa, way jiraan, kuwa way jiraan. Wallaahi meelaha macnaha lacagta la iskaga qaado, habeen iyo maalin waa lagu garaacayaa. Adoo lacag bixiyey ayaa naftana lagaa jirayaa, meydku saas isaga rasiisay qolka. Subaxdii markaad soo kacday subaxdii markaad soo kacday, hareerahaaga meydku saasuu yaallaa. Markaa taasi hadal ma leh.
Horta wallaahi dareenkayga maanta lagama sheekeyn karo.
Are you all my personal
Waayo 2 sano iyo 4 bilood baan jeel ku jiray. Waayo madaxweynahayga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan anigu nin ka soo jeeda Somaliland baan ahay. Anigoo aan kala aqoon dal iyo dad ayaan ku kala bartay jeelka dal iyo dad. Maantana waxaan ogaaday inay Somaliland ayn ahayn dal yar oo maamul goboleeda oo timaada Soomaaliya hoos timaada. Waayo dee haddii ayna hoos iman, dee igamay soo madaxweynahaygaasana iga soo saaray meesha, dee ina dadaalay. Waxaana jeclahay madaxweynahaygaas dhallinyaro badan oo meesha igaga hadhay in ay u dadaalaan oo ay meesha ka soo saaraan ayaan jeclahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Libiya maanta sideedii hore maaha. Dhallinyaradii waxaa weeye lacag iyo naf iyo maal baa naga hurtay. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay dalkayga inaan maal gashanno, wax noo qabto.
Alxamdulilah, walaa tamaaman dareemaya. Magacaygu waa Galad Cali Cabdillah. Hadaa gooreen ku bilaabo, wallaahi waddanka Liibiya in badan kusoo dhibaataysanayna, xabsi iyo meelo badan.
Are you all my personal dream?
Ayadoo aad loogu soo dadaalo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan safiirka Soomaaliya Safiir Ibraahim, aad loogu soo dadaalo, xabsiyadii naga soo saaray oo aad halkan ugu mahad celinayo. Wallaahi Liibiya waa meel aad iyo aad u dhib badan, waa meel dab inuu haddaad gasho saad uga baxda ay adag tahay. Qof walbaabana maanta dhallinyaradaas aad u jeedin oo tirada badan oo imaatay, wallaahi rafaadka 20,000, 15,000, qofku ugu yaraa 15,000 laga soo qaaday. Xooshashku waa meel aad u dhib badan. Wallaahi wax dareemi karaya maanta shucuurtiisa cabiri karaya qofkii soo maray ma ahan meel wax lagu soo koobi karayo hal kelmad iyo laba kelmad maahan. Dad baa ku cuuriyaamay, dad baa ku dhintay, dad baa lugahoodii ku waayey, waalidkoodna ay ku waxbeeleen. Maanta baan xooshashka uga soo tagnay iyagoo meydii iyo iskugu jiro baalkii. Midda labaad, xabsiyadii baa maalin kasta galay, waa xoosha waxaana laga soo qabanaya xeebtii Ruba. Wallaahi 1 sano iyo 5 bilood baan xabsiyada Liibiya iyo ilaa Liibiya Tripoli ilaa xooshashka u dhexeeyey. Mar walba badda waa laga soo qabanayay, rafaad adduunyaan la soo kulanay. Laakiin aad waxaan maanta ugu faraxsanayay dhulkaygii hooyo, halkan meeshaan ka baxay aad maanta dib aan ugu soo laabtay annagoo jirkeenu suu yaalla. Haddaad aragtay yaabayso dad curyaan bay nala socdaan. Laakiin aad iyo aad dowladda Soomaaliya iyo ammaanayo ummadda iyo Safiir Ibraahim baa aad ugu mahad celinayaa iyo wariyaasha sharafta loo halkan ugu soo dhaweeyey iyo.